Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo qorshaynaysa inay Soomaaliya geyso nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Korkut, si markaasi loo xoojiyo amniga hawada Soomaaliya, xilli madaxweyne Erdogan dhowaan uu ku dhawaaqay difaaca midnimada Soomaaliya inuusan ka gelayn gorgortan guud ahaanba. Madaxweyne Xasan oo kulamo xoogan ka bilaabay magaalada Dooxe dalka Qatar, kadib markii xalay halkaasi uu gaaray. Kulanka Amiir Tamiim iyo Xasan Sheekh Maxamuud, filashada laga qaba socdaalkiisa Qaahira, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Xarumihii ugu muhiimsanaa kooxda nabadiidka Shabaab oo la burburiyey, godadkii oo loogu galay, horjoogayaal muhiima oo gacanta lagu dhigay, xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sirdoonka dalka Turkigana wuxuu sidoo kale burburiyey unug halisa oo sirdoonka Israa'iil uu ku beeray ee gudaha dalka Turkiga. Arrimo lama filaan oo dhacay iyo sidoo kale xubnaha gacanta lagu soo dhigay, qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa 7da bisha labaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Turkiga ayaa qaada tallaabo culus oo lagu sheegay in lagu difaacayo midnimada Soomaaliya, iyadoo nidaamka hawada ee lagu wado in markaasi dhowaan Turkigu uu keeno gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Ankara ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya keento nidaamka difaaca hawada casriga ah ee loo yaqaano Korkut. Ee tallaabadan ayaana ujeedadeeda lagu sheegay xoojinta amniga hawada iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa yimid kadib markii ay kordheen iskaashiga militariga iyo amniga u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Soomaaliya ayaa horay uga faa'iidaysata taageero militariyo ballaaran oo ka timid dalka Turkiga, taasoo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, sida diyaaradaha T-129 Attack, diyaaradaha markaasi Bayraktar, tababaro joogta oo la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jiray warar horay u tilmaamayay in Turkigu kaalin uu ka qaadanayo horumarinta awoodda hawada Soomaaliyeed, inkastoo arrimaha ku saabsan diyaaradaha dagaalka F-16 weli ay ku jiraan ee heerar wadatashiyo sidoo kale qorshayn wadajira oo labada waddan. Marka la eego xaaladda amniga dalka, tallaabadan cusub ee lagu keenayo nidaamka markaasi hawada ayaa muujinaya in Turkigu uu doonayo in awooddiisa iyo khibraddiisaba uu isigu geynayo Soomaaliya si ay u noqoto dal ka madax bannaan halista argagixisada, isla markaana awood u leh difaaca madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Nidaamkan Korkut la yidhahdo ayaa sidoo kale ah mid casri ah oo loogu talagalay ka hortagga weerarada hawada, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo halis ku noqon kara xarumaha istaraatiijiga ah, kaabayaasha muhiimka ee dalka. Turkiga ayaa Soomaaliya ka fulinaya maalgashiga ugu ballaaran, kaasoo gaaraya bilaayiin dollar, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha xarun dayax gacmeed oo casriya, qodista ceelasha shidaalka si loo hormariyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha dalka. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan noqotay in markaasi la sugo amniga cirka, dhulka iyo badda, meesha ugu sarraysana la gaarsiiyo, iyadoo laga hortegayo cid kastoo carqaladay karta mashaariicda istaraatiijiga ah. Ee qorshaha Turkiga ee ku aadan keenista nidaamka difaaca hawada wuxuu astaan u yahay marxalad cusub oo iskaashi amni, mid istaraatiijiya, taasoo la filayo inay door ka qaadato xasiloonida mustaqbalka dhow ee amniga Soomaaliya. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey diidmadiisa ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, xilli uu ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo madaxweynaha dalka Masar ay ku qabteen caasimadda Qaahira. Tallaabo kasta oo la xiriirta mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay ka turjumayso rabitaanka dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Erdogan, isagoo si cad u muujinaya mowqifka Turkiga ee ka dhanka ah wuxuu ku tilmaamay faragelin dabadeed oo lagu samaynayo arrimaha madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo wasiirro ay qayb ka yihiin ayaa xalay gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo ay qaabileen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Qatar. Madaxweynaha ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la yeesho amiirka dalka Qatar, waxaana kulankan lagu sheegay mid miro dhala oo looga markaasi hadlayo marxaladaha kala duwan ee labada wadan, si gaara arrimaha Soomaaliya. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa marka hore xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka qayb geli doona madasha telefishinka Al Jazeera oo ka qabsoomaysa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah markaasi ee safarada muhiimka ah ee lagu dardargelinayo wada shaqaynta labada wadan iyo saaxiibtinimada Muqdisho iyo Dooxa. Ujeeddada guud ee socdaalkan ayaana ah adkeynta danaha qaranka, horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, taageerada dadaalada markaasi lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa in maanta isaga iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ay wada saxiixaan heshiisyo waaweyn kaasoo ku saabsan arrimaha amniga iyo sidoo kale si guud arrimaha Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Gudaha dalka aan ku soo laabanna marka. Sida NISA ay baahisaba, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa howlgal bartilmaameeda ka sameeyey deegaanka Arabow oo hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayay waxay ciidanku ku burburiyeen xarumihii ugu waaweynaa ee kooxda nabadiidka ay ka soo abaabuli jireen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Xarumahan waa xarumaha howlgalkan markaasi lagu burburiyey. Waxaa ka mid ah xaruntii siyaasadda iyo maamulka, xaruntii diyaarinta qaraxyada, xafiiskii marin habaabinta Al-Kataa'ib iyo sidoo kale xeradii tababarada maleeshiyaadka. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu bartilmaameysaday dhisme ay degganaayeen horjoogayaal u qaabilsanaa tababarada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya. Intii howlgalkan uu socday waxaa halkaas lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan kooxda nabadiidka. Howlgalkan wuxuu ku soo dhammaaday si guul leh ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka NISA ayaana door weyn ku leh gulufka dagaal ee ka dhanka kooxdan, waxaana sidaan oo kale maalmo ka hor howlgal qorshaysan lagu dilay Axmed Dhubad Xidig oo la yidhaahdo markaasi Sheekh Aadan Dheere, ninkan oo kooxda u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Banaadir, kadib howlgal si gaara loo qorsho ka dhacay deegaanka Daniga Baalow ee gobolka Shabeellada Hoose ee 27-ka bishii lasoo dhaafay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan oo markaasi dul tegay gurigan uu ku dhuumalaysanayay ayaa toogtay sida lagu xaqiijiyey. Horjoogaha ayaana markaas isku dayey inuu dagaal la galo, balse kuma guulaysan guud ahaanba. Kooxda aba ninkan ayaa kooxda ku biiray 2008-dii, wixii ka dambeeyana dhibaatooyin kala duwan ayuu ku hayaa shacabka ku dhaqan gobollada dalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegna muhiimka. Hay'adda sirdoonka dalka Turkiga loo soo gaabiyo MIT aba MIT ayaa shaacisay in guul ay ka gaartay howlgal amni oo ay ku burburiyeen unug sirdoon oo ka tirsan sirdoonka Yuhuudda, kaas oo si qarsoodi uga howlgalaya gudaha dalka Turkiga. Unugan la fashiliyey ayaa ka koobnaa laba qof, kuwaas oo midkood uu yahay muwaadin asal ahaan Turki ah laguna magacaabo Maxamed ee Budkad, halka qofka labaad uu yahay nin asal ahaan u dhasho Falastiin balse heesta dhalashada Turkiga laguna magacaabo Faysal, sida lagu sheegay natiijooyinka baaritaanka ay samaysay MIT.
Sirdoonka Israa'iil ayaa labadan qof qortay sanadkii 2012, waa 2012-kii, kadib sanado badan oo ay ka sameeyeen dabagal, kormeer iyo qiimeyn amni. Labada eedaysane ayaa la kulmay saraakiil sirdoon ah kulamo sira oo ka dhacay laba dal oo kala ah qaaradda Yurub iyo Aasiya. Halkaas ayaa lagu marsiiyey tijaabooyin amni oo ay ka mid ahayd qalabka lagu ogaanayo beensheegga brobagandada. Baaritaanku wuxuu sidoo kale daaha ka qaaday in labada qof ay ku lug lahaayeen iskuday lagu doonayay in qaybo ka mid diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu gaarsiiyo Maxamed nin lagu magacaabo, naaniistiisuna ay tahay Suhuri, oo ahaa injineer ka tirsanaa garabka hubaysan ee ururka Qasaam, kaasoo lagu dila dalka Tunuusiya sanadkii 2016-kii. Qorshahan ayaa lagu fuliyey iyadoo la adeegsanayo tijaabooyin sambal ah ee ay bixisay sirdoonka, ujeedkuna uu yahay in la abuuro xiriir ganacsi oo u gogol xaaraya dilkiisa ka hor. Intaasi waxaa dheer, eedeysanayaasha ayaa ururinayay xog xasaasiya oo la xiriirta shakhsiyaad Falastiiniyiina oo ka soo horjeeda Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa gudaha Turkiga, waa gudaha Turkiga, taasoo qayb ka ahayd howlgallada sirdoonka Mossad. Warbixinta Miid ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Mossad ay diyaarisay howlgal ballaaran oo caalamiya, kaas oo labadan qof door muhiim ay ku lahaayeen, waxaana ay gacan ka geystay dhismaha saddex shirkadood oo been abuura oo laga diiwaan geliyey dalal dibadda ah. Shirkadahaas ayaa qorshuhu ahaa in ay iibsadaan qalab iyo alaabo kala markaasi dalal kala gaar ah, kadibna ay usii gudbiyaan saddex shirkadood oo kale oo xarumo kula Aasiya, iyo ugu dambeyn si loo gaarsiiye bartilmaameedka Israa'iil ay damacsaneed inay beegsato. Ee hay'adda sirdoonka ee Turkiga ayaana la sheegay inay fashilisay shabakadan oo caddayn ay u tahay feejignaanta iyo awoodda amni ee Turkiga, iyadoo mar kale muujinaysa inaysan u oggolaa doonin in dalkeeda loo adeegsado howlgallo sirdoon oo shisheeya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warbixinno kaloo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqadahayna soo aadan, inala jooga.